Qaar ka mid a culimo udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Nugaal ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Tangarowe waxa ay soo saareen baaq nabadeed oo ku aadan in la joojiyo colaada kasoo cusboonaatay deegaanada Gumburka iyo Cagaare iyo Qoriley oo dhaca gobolada Nugaal iyo Sool, waxayna ka codsadeen beelaha halkaasi ku dagaalamaya in walaalnimo iyo wadaxaajood colaadooda lagu soo afjaro.
Waahdinaa subula salaam. Ilaahuw dadkaa walaalaha, Ilaahuw nabad dhexdooda ka yeel, Ilaahuw nabadgelyo waarta Rabbi ow dhexdooda ka yeel.
Mashaa'ikhdan oo ka tirsan culimmada Ahlusunna ee gobolka Nugaal ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee diriirtoodu ay ka taagan tahay deegaanada hoostaga gobolada Sool iyo Nugaal in ay joojiyaan colaadaasi. Sheekh Jaamac Liibaan, Sheekh Cabdirasaaq Cali Shirwac, Sheekh Yuusuf Axmed Gaas iyo Sheekh Maxamuud ayaa cod dheer ugu baaqay qabaa'ilada ay xurguftu ka dhaxayso, waxayna hoosta ka wada xariiqeen in dhiigga la daadinayo uu yahay mid uu Eebba xarimay, waxayna ka codsadeen dhinacyada ishaya in ay khilaafkooda ku dhammeeyaan wadaxaajood iyo walaalnimo.
Haddaanu nahay culimmadii gobolka Nugaal ee Garowe, waxaanu ugu baaqaynaa Islaamka iyo Soomaaliyaba dhiigga xaaraamta ah ee Ilaahay xarimay ee la daadinayo in Ilaahay lagaga cabsado, la joojiyo, khaasatan soonka Qoriley iyo hawdkan dhiiggan ku daadanayo oo dhowr iyo tobanka sano hadba soo noqnoqonayo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka islaamka ah ee isku laynaya ee macno darrada ay tahay dil aan macno darro ah in ay joojiyaan oo Ilaahay kaga cabsoodaan.
Xaqii qaraabada iyo riximka la isugu lahaa ha la ilaaliyo. Waxay wadaagaan dadkaasi waa dad walaala, waxay kaloo wadaagaan dadkaasi waa dad deris ah oo meeshaa Ilaahay ku wada abuuray oo xaquljaar. Waxay kaloo wadaagaan dadka islaynaya isu abti iyo ma garanaysayey ilma abti iyo dad saa isugu xirxiran weeye dadkaas.
Qofkaas wuxuu ku dhintay lama yaqaan, qofka dilayna wuxuu ku dilay ma yaqaan. Marka Ilaahay ha ka cabsoodeen. Intii dhimatay xaalkooda suu noqon doona Ilaah baa ka warqaba. Kuwa adduunka jooga Allah ka samaysiiyaan dhahaynaa keliya, laakiin kuwa nool ha loo taliyo, aakhiradooda adduunkooda midna yaan la seejin.
Alqaatilu waalmaqtuulu humaa fi nnaar, rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Maxaa yeelay mid walba wuxuu ku dadaalayaa midka kale inuu dilo saaxiibkiisa. Sidaa darteed kan wax dilay iyo kan la dilayba waxaa lagu sheegay naar inay fiigeeda yihiin. Waxaan leenahay dhammaan culamaa'udiinka Garowe, in sha Allahu tacaalaa walaalahaas nabad baanu ugu baaqaynaa.
Dagaalkan oo salka ku haya deegaanaysi iyo aanooyin qabiil ayaa maalmahan gudahooda waxaa ku nafwaayay tobaneeyo dad ah oo labada dhinac ka soo kala jeeda. Mana ahan markii ugu horreysay ee uu qarxo, waxaa jiray muddo sannado ah in ay soo taagnayd colaadaasi. Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.